Xaalaadkan imika dad baa waxay yidhaahdaan meelaha kolka laga hadlo imika waa lasoo way dadku way yaqiinsadeen, laakiin dee 94-tii, 95-tii, 96-dii, yani guurtidu fictan bay noqotay. Maxaa looga baahan yahay guurti? Maxaa caynkani? Waar afartaa oday bay ku jirtaana maad joogaysaan. Marka ka joogta laleeyahay ninka siyaasiga la waabinayo ayaa lagula coloobay, moogtahay? Ka joog guurtu, ma kursi bay doonaysay? Waa ka joog, war ka joog adigu. Marka waxa weeyaan baahida odaygu way taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay markaa wixii la qaban karaya dee ragba waa ku raggeede, maanta idinkaa jooga, berrina dee calaala cid kalaa Ilaahay keeni doonaa, laakiin waktiba intii Alla dhigay ayuu xilku saaran yahay inay isku daydo in wixii ay qaban karta ee la suurtogelin karayo in la suurtogeliyo. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa baarlamaanku muxuu yahay. Ereygan baarlamaan, baarlamaanow muxuu yahay? Waxaana baarlamaanka loo samaystay had iyo jeer xukuumaduhu iyagaa biilka haya, biilka reerka waxa siiya soo maaha odaygaa siiya. Markaa kolba inta uu u qayqaybiyey iyo siduu wax u siiyey dhaqaalihii reerku ku dhisnaanaya. Had iyo jeer qoladan executive-ka ah amba fulinta laydhaah iyagaa shilinkii gacanta ku haya. Waxaa loo samaystay markaa baarlamaanadu inay xakameeyaan iyagoo dadkii ka wakiila oo ay la xisaabtami karaan, oo waxa la yidhahdo kala qaybsanaanta awoodaha lagu shaqeeyo. Laakiin kala qaybsanaanta awooduhu iminka innaga halkan waxaa noogu qoran saddex waaxoodoo way kala madax bannaan yihiin ilaa dhaqaalo la helo oo bajetka baarlamaanku gaar noqdo, oo bajetku garsoorku gaar noqdo, oo bajetka fulintu gaar noqdo, waxba madax bannaani ma jirayso. Ka shilinka hayuunbaa la hoos joogayaa, shilinkii yara cashuurtiina waxa haya. Saa ay tahay haddana waa la isku dayaa in control jiro oo xisaabtan jiro oo mudanuhu amba mudanayaashu ay la socdaan xaalaadka dhaqaale, xaalaadka bulsho ee ah caafimaad, waxbarasho, nooc walo bulshada, biyo. Maxaa dalka la hayaa? Haddii wixii la helay sideese la yidhi wixii la helay dhaqaale xuma hayna haysee, wixii aan helnay siday u mudnaayeen ma loo isticmaalay? Meeshii ku habboonayd ma la mariyey? Ileen waxa weeyaan waxa yaroo aad farsamaysato ood meesha ku habboon ku aadiso unbaad wax weyna ku gaaraysaa. Ninka qofka kolka baarlamaanku waa waxa weeyaan waa waax sharci dejineed oo ay leedahay dowladdu. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee baarlamaanku qabtaa waa inuu matalo dadkii soo doortay, inuu dejiyo shuruucda dal lagu hagayo, inuu si dhow ula socdo tallaabooyinka ay qaadayso dowladdu, tallaabooyinka dowladdu qaadayso inuu si dhow ula socdo. Madaxweynena waa populaire, dadweynaha doorta, laakiin baarlamentary maaho, baarlamaanka kama yimaado. Laakiin haddana saddexda waaxood waax weliba wixii ay qabanaysaa uu cad yahay, waanay interconnected weeyaan, waanay kala madax bannaan yihiin. Haddana interconnected markaan le way isku xidhan yihiin, haddana way kala madax bannaan yihiin. Bilmasalan xeerasha la baasgaraynayo ee golayaasha ka soo baxa ee la ansixiyo, haddii ay labada gole ku gudbiyaan saddex meeloodow laba oo.
Markay sidaa ku ansixiyaan saddex meeloodoo laba, waa two third, madaxweynuhu ma soo celin karo, waa inuu saxeexo weeyaan. Haddii uu arkay inay khilaafsan tahay sharciga ama dastuurka aanay waafaqsanayn arrinkaa la ansixiyey ee saddex meeloodoo labada lagu ansixiyey, golayaashii ansixiyeen, maxkamadda dastuuriguu dacwoon karaa. Markaa taasaa markaa burinaysa oo jebinaysa. Madaxweynuhu wuu soo celinayaa xeerka, wuu soo celin karaa haddiina two third ahayn, laakiin hadduu soo celiyo mar labaadka two third lagu baasgareeyo ma soo celin karo. Haddii uu qodobkaasi aanu waafaqsanayn dastuurka, wax diidani jiraan, halkaasuu dacwoonayaa. Golaha guurtidu iyo golaha wakiiladu baarlamaan bay isku yihiin. Ereyga baarlamaanku labada golo weeye. Baarlamaanku waxa weeyaan labada aqal baa baarlamaan la yidhaa. The parliament is the two houses, the House of Elders and the House of Representatives. Weliba aqalka sare waa halkan. Golaha guurtidu xeerasha waynu iman doonnaa, habraaca xeerasha waanaan fasiri doonnaaye, laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye golaha wakiilada wixii ka yimaada haddii nuxur ahaan aan u aragna inuuna waxaas ku habboonayn dalka, waan tirtiri karnaa. Awood baad u leedahay tirtirtaan, soona noqon maayo, laguma noqon karo. Waa maxay haddaba mas-uuliyadda xildhibaanku? MP-gu mas-uuliyaddiisu maxay tahay? Mas-uuliyadda laga rabaa maxay tahay MP-ga? Ninkan MP-ga ah ee member of parliamentka ah ee xubinta baarlamaanka ah, amba guurtii ha ahaado amba wakiila ha ahaadee, maxaa laga doonayaa? Inuu ka shaqeeyo danaha dadkii soo doortay iyo danta guudba. Way haddii danta guud jiri weydo, tagaarkiina jiri mayso. May jiraysaa haddaad tiraa un maqranaysaayeen tuuladii yareed maanu ka hadlayaa, dee tuuladu kelidaa jiri, kelideed ka jiri mayso. Xaq baad lagugu leeyahay inaad u hadasho dadkaaga markay baahidu jirto, markay dhibaata haysato, inaad concernka xukuumadda ku soo jeediso, inaad u heel samaysato rag mudanayaal oo kula caawiya inaad ugu hesho ood iskaashataan. Wixii dhibaatay jirada la soo jeediyo, dareenkii xukuumadda lagu soo jeediyo oo dhibaatadaasaa jirta, halkaas waa sidaa. Laakiin ta guudna waa la ilaalinayaa. Haddaan ta guudna la ilaalin, ta gaarkii jiri mayso. Ta guudoo la ilaaliya ta gaarkii ku jiraysaa. Marka way isku xidhan tahay. Inuu ka qayb qaato codaynta loo qaadayo sharci dejinta. MP-gu xaq buu leeyahay, wuu doogu codaynayaa. Codayntii markaa waxa weeye waa amba uu gacantuu taagi, amba uu ka aamusi, amba uu diidi, intaba xaq buu leeyahay. Maxaad ugu aamustay? Maxaad u codayn weyday? Xaq laguma laha mudanaha. Wixii ay la noqoto ayuu dee yeelayaa. Hadduu arkay inuu maaragtay muxuu ahaye habboonayn inuu arrinkaasi u codeeyo, dee uu ka aamusaya amba uu diidayaa. Laakiin si asluubaysan ayuu de wuxuu doonayo ku sheeganaya, uu ku diidayaa amba ku oggolaanayaa. Dhaqankeennu markaynu wax ansixinayno, qolada wax ansixinaysaana inay leedahay bay iska dhigtaa wax, oy inta kale ka leedahay waxa. Qolada diidanna waxay ka dhigaan inay iyagu danta ay dibadda ka yihiin, xaydaanka inay dibadda ka yihiin. Maaha arrimuhu sidaa, waa ra'yi weeyaan. Ra'yiguna meesha loo batuun buu noqonayaa. Waa la isku tixgeliyaa ra'yiga, waa la isku ixtiraamaa. Mudanayaashu waa inay isku ixtiraamaan ra'yiga, oonad ku ceebsanin ra'yiga walaalkaa, kuma ceebsanaysid, lagu isku ixtiraamayaa. Haddii la isku ixtiraami waayo, dee mudannimadii baa meesha ka baxaysa.
Ma jirayaan markaa ixtiraamka aad doonayso bulshadu inay ku siiso, dee golahaagu ka bilaamayaa. Mudanahaagaad ixtiraamaysaa, isna waa inuu ku ixtiraamaa. Shaqaalahaagaad ixtiraamaysaa ka shaqeeya, shaqaalahaagu waa inay ku ixtiraamaan. Guddoonkaagaad ixtiraamaysaa, iyana waa inay ku ixtiraamaan. Nidaam iyo habmaamuus baa loo wada soconayaa, dee baarlamaanadu ku shaqeeyaan weeyaan. Inuu dabagal ku sameeyo sida ay u shaqeeyaan waaxaha dowladdu. Shalay waxaynu ku sheegnay halkan awoodaha golaha guurtida, wixii dhaliila ah ee xukuumadda loo jeedinayo golahanaa soo jeedin kara, ogeysiinna golaha wakiilada ayaan siinanaa. Waxaad maqashaa kolkolay golaha wakiiladu yidhahdaan waxaan qiimaynaynaa xaalaadka dalka yaan qiimaynaynaa. Shaqadooda maaha taas iyaga. Wixii ay dhibsadaan ee foolxumo ah ee ay u arkaan inay dayliqaaf ku tahay bulshada waa inay xeer ka dejiyaan. Xeerkaasaa xakameynaya, lagu xakamaynayaa fulintii.